Asalad baa tahay. Bax wejigaaga hor leex.
Kaal kaal kaal. Diracaaga ma kabuu noqday?
Maya.
Hadda waxaad magaalada ku soo martay maa gurigayga geli rabtaa?
Maya.
See u dhaqmaysaa marka?
Marwo raali.
Ii sheeg sidaa u dhaqmaysinaayaa.
Iga raali noqo Marwo.
Maa raalligaagana ma naqaanee. Diracan aad suuqa ku soo martay ee dhulka sidii kabiya aad ugu socoto ma sogosh la'aana ku hayso?
Diraca dhar le.
Asalaamu calaykum. Diracan waa siibaysaa, irida guriga markaad galaysid waa inaad siibtaa.
Anaa qaan ma guriga lama.
Adoo qaawanaa gelaynaya, qamaarkaa wata dhexda ku duubo. Bataatanba diracaas guriga lama geli karto, haddaa kuu sheega.
Kora u qaado sulwa ku siiba. Asxaan iigu samee Marwo intaas.
Maalin walba asxaanay samey ma ku jireen ani adi.
Halkaa mida ugu dambeeya.
Maya, ornaa tag, origa tag, araggaaga wax yahay bilaa dhaqamada eh oo hooyadeedna soo tarabiyeen.
Marwo hooyada iska dhaaf.
Maa baxnaya barin hooyada, hooyada wax ka sheegin. Hooyadaa hadday sharaf leedahay guriga kugu heeso laheed, adeena camal kuu samayn laheed. Waa bilaa hooyo, maalin walba madaxay naga gashay. Waxaa hooyadeed soo tarbiya ma anaga tarbiyeyn karnaa? Daa madaxa naga gelin.
Xagga soo istaag, kala kala. Dhegeysa. Hal mar, hal mar ma maqlaysaa? Dhegeysa iyo furaha mar. Ma maqlaysaa? Diyaar ma tahay?
Waxaan diyaarinaa maanta
Dhegeysa waay, hal mar, hal mar maqal marka. Horta qofta waqtiga ay soo martid halkaan waa la joogaa. Ma jeedaa?
Waa sax.
Iska fiir, ma jeedaa? Isma aragtid? Marka ma maqlaysaa? Qofta waxaan rabnaa haddii mishinka rabto naga fashilmo mar dambe noo soo laaban maayo. Meel dambe aan ka soo laabanayna ma joogo. Adduunka one chance one goal waaye. Ma garata? Intay meel dhowr jeerba u fiirsado intay ka soo baxdaa kan ma jeedaa? Soo fir xaggan halkaasay ka soo baxdaa maa fiir soo jeedaa? Soo jeedaa? Hal qolse ma saarnaa, hal qolse ma saarnaa. Annaka adigu gaarigaas gaariga madow mataqaanaa? Gaariga madow agtaa gelaysaa. Adna kanaa isku lamaanaysa, adna kanaan gelayaa. Marka baaqana muxuu ahaanayaa? Sile. Markaa maqashaan si taxadar leh, si taxadar leh. Nin walba tartiib ha u soo bax. Qofta laakiin maxaa ku samaynaa? Lambar one, iibkiisa lambar one anaa qabanaya. Ma wadataa alaabta? Waxaa kaa rabaa hala gefin, haddaad la geftid adiga ayaa kaa jaranta.
Weligii qof chance ku lama gafin baa aniga.
Waa kugu aqaan, waxaa kusoo kacaysa wax kale maaha. Dhegeyso. Marka haddana waa waqti waa ku talaye. Diyaar garow, diyaar garow, kala kala diyaar garow, diyaar garow, diyaar garow, diyaar garow, diyaar garow.
Allah Allah caajilasiin.
Ani cabaad ma rabo.
Abo waanay fure.
Lacagtii aan kuu diray anaa keeni waayo. Maanta way ku dhamaatay.
Alla surkay, alla lugahay surkay Waanay furiyo.
Hal taaban kartaa tuwi. Imisa hortaa intee wax kaa baray waayo. Shut up!
Lacagtiina keento waa diid soo maaha?
Abo walaashiinoo galay miya?
Maxaa u keeni waysa lacagta?
Waa keena maxaa rabtay waanay sameynaa please. Please waa dhintay. Alla waa dhintay. Waa keena.
Codkaan ka xiraaba qoftaan weligaa hadlaysa soo.
Firi. Noo qaad gaariga noogu saar.
Nafta ka baxda umaleyna.
Naftii hal xabay ku harin noo qaad, noo qaad. Waa noo qaad. Saar gaariga noo saar.
Haa qalbiga. Waa fiican alxamdulilah, see tahay? Maasha Allah, waa jawi degan wallah. Waa kugu soo celinaa sug. Hay hay hay.
Aw shaqaale xun. La Isro. Isro.
Hee.
Way dhegeysanaysaa or galaas biyaha keen. Maxaa weeye weelkan wasaqda biyaha ku keenaysaa adiga?
Kadibna
Iga soo bedel biyahan. Weelkaa wasaq weeye, weelasha si fiican oo hagaagsan noo keen.
Haye, kana wasaq dhabarka.
Adi maxaa madax maa ka jirantaa adi? Galaaska qallalan aniga iga keenaysa muxuu yahay? Galaaska ma seesari wax soo saar. Galaaskan qallalan iga keenaysa iga daa.
Maasha Allah.
Adiga galaaska xoog baa dhulka ugu dhufanaysaa.
Kadibna
Adiga kibir kibir baa kugu jira. Weelkaa markaa soo dhigaysa ayar soo dhig. Midda kale isla galaaskii markii hore aan ku dhahayay maada soo dhaqan weli wixii buu leeyahay. Biyahan ma horreeyo iga celi kibirkaa kaa batay.
Raa ani waa kuu shaqeeyaa ma ogi adoona soo gadato ma ii malaysa ani. Hada biyaha soo celi, soo celi. Adaaba kibirka sheegaysa kaa batee.
Sheekadaada ma rabi, biyahan iga qaad.
Biyaha kaa qaada mahano.
Iga qaad biyaha.
Ma qaada ado.
Dhaafi.
Ka arag haddii qaaditaankooda arag. Dadka inaad soo gadato ma u malaysa.
Heer abi igu shubta maa maraysaa? Adoo shaqaale xun maana ii qorta inaad bi igu shubti. Waa salad baa tahay. Bax wejigaaga hor leex.
Halo.
Ahlan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Isaga.
Waa fiican, maasha Allah. Waa kuma?
Halo.
Hee.
Qalbi, see tahay? Anma ilowday.
Waan ku ilow, mar hore isku kii dambeysay ee maxaa soo kordhay?
Inaan ku xiisa leeyahay.
Waa ku xiisaya? Xiise noocee?
Ku xiise. Waxaan ku xiisi karmiyaa dad nolol ka dhexeysa ahaa shalay. Xiriir ka dhexeeyay.
So maxaad damacsan tahay marka hadda?
Qalbiga ku jeclahay sumogeeta ku xiisa la'aanta ma noolaan kari.
Nolosha tii hore ahayd hadda ma jirtay, maxaa kaloo damacsan tahay?
Maxaa wax kastoo dhacay ayaan ka heshiinaa wanaagsan soo maha macaadiska.
Ka waran heshiis haddaan diyaar u ahayn? Hmm? Idhegeyso. Waqti igu socdo ee hadalkaaga soo gabagabeeyey. Ma maqashaa?
Hee macaan.
Yacni waxaad damacsan tahay ii sheeg, waqtiga ugu socday.
Macaan, waxaa damacsanaa nolosha hore inaan ka gudubno, aan nolol wanaagsan hadda samaysano, hore u socono.
Oo candhuuf mar aad tuftay mar kale ma cuni kartaa?
May.
So inaa mar dambe soo wacday ma rabi, mobilkan anaa iska leh.
Qalbi, saasay dhihin.
Ana isoo wacanay ka warran, qofka hore ii moodaa macnaha. Xilliga camal waqti layskuma hayo.
Alo, fiican, see tahay?
Alxamdulilah, ku fiicanahay.
Haye.
Halka joogtaa? Gaari waa wataa, aad baa joogaa.
Waxaan gurigayga miyaad u dhowdahay?
Guriga agtiisa joogaa.
Maasha Allah. Waayahay, aniga hadda musqusha kasii baxaaya, inaan banaanka aadaa rabo, laakiin haddaa ii timaanaysa caadi waay. Haye, imo. Imo dheh. Hadaa afka iska cadiyay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sita.
Fiican, see tahay?
Alxamdulilah, kor.
Xaaladaha?
Masha Allah.
Waa wacan tahay.
Jawi degan.
Haye.
Alxamdulilah.
Meelaha maxaa agagaaradeeda xilligan aa wareegaysa maxay tahay?
Agagaarada ani maa laigu waayaaba.
Ma nasatid miya?
Ilaahay amriis anuu meel kale u socdo. Baan waxaas arkay baan agtaada soo maray.
Robert maa tahay adiga? Habeeni maalin ma nasatid, waxay tiraahdaa le ilinkaaga hoostiisaa maraya.
Waa saas ay tahay, waa kugu waalanaa la dhihi karaa.
Haye, waxaas ma jacayl mise xiisa?
Jacayl waa iyo xiiso. Jacayl iyo xiiso waay.
Hay, hadda maadaama waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, waa ku jeclaa adigu yeeda muddo dheerna aan soo wada soconno. Goormaan iska soo gaabinaa xiisahan faraha badan, daraamaan u aqaanaa dee jacaylaan dhammaad lahayn. Dee waa guriga oo kaliya soo mogid, waa in la isguursado oo la dhalo, waxaa la isku jecel yahay oo kale.
Arrin wanaagsan weeye horta inaan ku jeclaado, inaan kuu xiiso, adaa iga keensaday labadaba. Guurkuna dee hadda muddaa wada soconnaa. Waqtigiisuu imaanaa iyo waqtiga Ilaahay calaf suu keeni daro yuu imaanaa. Wax walbana ma ogtahay, annaga xaggeena kama qorna. Annaga xaggeena hadday ka qoran tahay aan ku bartayba bishii u horreysaa waa ku jeclaada. Qofaa maanta mustaqbal oo la socdaa hataa inaan guursado. Hadday aniga xaggayga ka imaan karto, xagga Alle haddayse ka imaan ma sheegin, aniga hadday xaggayga ka imaan karto mar hore ku guursan lahaa. Aniga xataa dhib bay igu haysaa mar walba inaan gurigaaga soo agmaro, inaan 24 saac kula joogan ka jeclaan lahaa wax walba.
Xag Alle ka qoran yihiin. Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal, anna waan ku garab galayaa. Waxaanan dadaal ku jirin dee walaal macaan waa daraamo. Adiguna waxaa tiri dee bisha aan ku bartay aanba ku guursan lahaa, aan ku jeclaadaan ku guursan lahaa. Nin waxaa tahay isagoo keliya ii yimaado iga tago. Aniga waxaan u baahanahay wax kale maaha. Dee waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, waa ku jeclahay. Waxa la isku jeclaadana waa ubadka. Ubad meesha haddii oolina jacayl ma jira. Ma garat? Dee walaal maxaan ku dhihi lahaa aan soo gabagabayno sheekadeena. Aysan ahaynna tan waa daraama ku tilmaami karaa. Garanaysaa? Naag walibana waxay jeceshahay inay guri yeelato, dhaqato, ubad dhasho, barbaarsato, magaca hooyo loogu yeero. Dee intaba haddaan kaa helayn waa ku jecelahay habeen saqdha xilligan waxaa ku socodsiin markaan ku dhahay anoo agtaada maraya aan ku arkaa, dee waa dareen. Aanba soo bandhigano, aan isguursano. Garanaysaa? Seebay kula tahay haddaan ku dhaho ereygaas?
Waa sidaa kuu sheegay, wax walba waqtigooda ku imaadaan. Ani mar walba niyadda iigu jirtaa inaad maaragtay oorideeda noqotid, aan gurigooda degno, aan midowno, inta maaragtay muddo meel joogi lahaa, aan maaragtay hal meel kasoo wada kaco oo hal meel maaragtay ku wada nool inaan noqono waa jeclaan lahaa. Saa u jeceshahay ka badan baa u jeclaa. Marka xiisahan faraha badan iyo inaan mar walba kugu imaadaba waa ku ag joogi lahaa, waa uu ideyn lahaa. Marka insha Allah ana dadaalkeedaan yeelanaa, Ilaahayna maaragtay inuu qadaraan rajeynaa. Carruur waa u wada baahnaa labadinaba, keligaa ma aha. Anna carruur hore uma dhalin, adna umaada dhalin. Labadii carruur wada dhasha hadduu Ilaahay na siiyo waa rajeynayaa. Carruur adiga ah hooyadoo tahay haddaaba aniga ii dhashaan aad iyo aad baa u nasiib badanahay. Qof iga nasiib badan ma jira umalaynaa. Marka insha Allah waa ku dadaalayaa maaragtay inta dadaalkeyga waa dadaalaya.
Miyay maqashaa? Waxaa la yidhi mataqaanaa daahano hortii dafanaa jooga. Dee walaal macaan, si walboon isku suuroono, isku jeclaano, isdaba wareegno, haasaawada aadno, isku soo xiisno, isku imaano, intaasoo idil waxa kaa kor qaadi karo hal nin oo jacayl iyo daryeel iyo mustaqbal isiiyo. Soo mogataa? Waxaa la yidhi labaa run isku sheegin been baa u laaban. Aniga runta igugu imow.
Wax hanti iguma yaro, gurigana ku jirtaan quruxda badan, qasriga anigaa leh. Ma garanaysaa? Maanta adigana dee wiil maasha Allah baa tahay, hooyada hantiila waaye. Dee hooyadana maamo wanaagsan waaye. Adiga si walbaad ii xumeydan hooyadan ba ilaawi karin. Dee walaal macaan, diyaar haddaadan u ahayn in aan iswada xalaashano, waad sheegi kadhaa. Laakiin aniga nin haddaanba jeclahay inaan la noolaado, kasoo akaco shooladiisa yar aan ku dhegnaado, dee boorsad yar hadduu qaadayo xitaa inaan la daba qaado, la daba socdo u baahanahay, ilaan waan shaqaystee. Adigana daraamo daraamo iyo waa kuwa xiise iyo fiiq fiiq iyo fooq fooq iyo haddii la isdagaalo isku ooyahay. Dee walaal, calooshaada xiro ee gurigaasaan ku wada midowno aysan ahayn. Ma aragtaa? Saan horaan kuu sheego, waa daahan hortii dafanaa jooga.
Horta dhib ma laha. Waqtigu inuu maaragtay inaan daahana maaragtay ma sii rajeynaya hadda. Insha Allah nolosha waa ku midoobanaa. Nafteedaana la kaashanaya oo maaragtay dib baan isugu laabanaya. Faamilkana waa ku laabanaa. Arrinkaana maaragtay sida ugu fudud baan ku dhammaynaynaa. Adigana isdeji, xaalka deji. Adoo maaragtay saan u xanaaqsan inaad maaragtay arrinkaas aad iila timaadid maaha, adoo faraxsan inaad ii sheegtid. Laakiin aniga hadda inaad ii sheegtid waa ku faraxsanahay ani xitaa si labadeena aan u midowno. Wax walbaan u samaynayaa, faamilkaan u tegayaa. Insha Allah haddadan aan kaa tagaan arrinkaas gelaya, haddana ku dhaqaaqaya.
Wanaagsan afkaaga inaan ka maqlana dee caawaadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya. Waa ereyaan sugaayay muddo aad iyo aad u dheer, waadna ogtaa umalaynaya. Hase ahaate waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu ka dhigo mid kheyr qabo, Ilaahayna inuu dee gurigiina xalaasha anagoo ku wada jirno, ku wada caweynayno, ku wada sheekeysanayno, ilaa heera awoolan iyo ayeeya ku noqono, inuu Ilaahay badhaan uu gaarsiiyo. Waan kusoo dhaweynayaa, waan ku jeclaa saa kuu jeclaa shalay si ka darnaa kuu jeclaa, qalbigeygana waad qaadatay.